Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyaha TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Zahre Maxamuud Koronta ayaa daawadayaal warka idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar kula kulmay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale, kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii hogaamiyaasha wadamada Carabta uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Guddiyo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay iskula soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo maareyn lahaa howlaha dekada iyo airboorka magaalada Kismaayo iyo sidii kooxaha Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wasiiru dowlihii wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cusmaan Barqadle oo shalay ku geeriyooday dalkani Kenya, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo socdaal ay ugu kuurgalayeen xaaladaha gobolka Shabeellaha Dhexe ku tegay halkaasi ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah guddiyada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo xabsiga dhexe ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Waaberi ka bilaabay howlo lagu furaayo wadooyinka dhexmara degmadaasi, howlahaas oo qayb ka ah qorshe uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu weyn Qaramada Midoobay oo khubaro u xil saartay dagaalada ka soconaya dalka Syria ee lagu eedeeyey labada kooxood ee kooxaha dowladda iyo kuwa mucaaradkaba inay isku adeegsadaan hubka kemikaalka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar kula kulmay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale, kadib markii magaalada Dooxa lagu soo gabagabeeyey shirkii hogaamiyaasha wadamada Carabta. Wariyaheena Fiidow Maxamuud Fiidow ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Kulamadan goonigoonida ah oo uu la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay shirkii wadamada ku boobay Jaamacadda Carabta wareegiisii 24aad ayaa waxay ku saleysnaayeen sidii Soomaaliya ee wadamada matalaysa madaxdii ula kulmay ay isku dhaafsan lahaayeen xiriirka dibnaasiyadda ee Soomaaliya ee wadamadaasi. Madaxda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya. Madaxweynaha oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidii dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ugu qayb qaadan lahayd dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jabuuti ugu mahad celiyey gurmadkii u fidiyeen ciidamada Hiil Walaale ee ku sugan magaalada Beledweyne dadkii ay soo riteen cudurka shuban biyoodka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in dowladdiisu had iyo goor ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya ayna ka caawinayso wax walba.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya, waxayna ka wada hadleen sidii ay dib ugu furan lahaayeen safaaradihii labada dowladood si loo sii ambaqaado cilaaqaadka labada dowladood ka dhexeeya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka, Maalik Cabdalla, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa sharaxaya waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul.
Waa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka Libya, Prime Minister Cali Zaidan Moxamed, oo kusoo booqday madaxweynaha hotelkiisa. Waxayna ka wada hadleen labada mas-uul in safaaradihii dib loo si toosa loogu furo oo labada dal xiriirkii diblomaasiyad dib loo soo celiyo ayay ahayd mawduuca ugu koobaad. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kaleeto wuxuu ka codsaday prime ministerka dowladda Libya in muwaadiniinta Soomaalida ee dalkaas ku sugan xaqooda la dhowro, qaarka xabsiyada ku jirana dib in loo soo daayo haddii aysan wax dembiye ay gelin, marka la soo daayana in dalkoodii dib loogu soo celiyo. Dowladda Soomaaliyana arrintaasna waxay u saari doontaa dad kala shaqeeyo dowladda Libya. Arrinkaas madaxweynaha iyo prime ministerka way isla garteen in muwaadiniinta dalkooda lagu soo celiyo, kuwa halkaas ku suganna in xaquuqdooda la dhowro.
Dhanka kale, shirkii wadamada ku boobay Jaamacadda Carabta oo soo gabagaboobay ayaa inta badan waxaa xooga lagu saarayay dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Suuriya, iyada oo lagu heshiiyey in isbahaysiga mucaaradka ee Suuriya uu noqdo mid ka matali kara shacabka Suuriya ee dhibaatadu dagaal ay ku habsatay. Waxaana la isku raacay in isbahaysiga mucaaradka ah la hubeyn karo si uga hortago maamulka sida xun u gumaaday shacabka Suuriya ee xaq u dirirka ah. Sidoo kale bayaankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirkaasi ayaa lagu sheegay in lagu furay sanduuq taageero ah oo lagu taageerayo Qudus, iyadoo lacagtii ugu horeysana ugu deeqday sanduuqaasi dowladda Qatar. Fiidow Maxamuud Fiidow, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Guddiyo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo maareyn lahaa howlaha dekeda iyo aeroboorka magaalada Kismaayo iyo sidii kooxaha Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Faysal Muuse ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wadahadalladan oo soo bilowday shalay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo gaaray magaalada Kismaayo ee u dhexeeya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo ayaa weli socda, waxaana labada dhinac loo saaray guddiyo farsamo oo isla falanqeeya waxyaabaha laga hadlayo. Waxaana shirka inta uu socday xoogga intiisa badan lagu saaray maamul sameynta Jubbooyinka iyo qodobo ay ka mid yihiin howlaha ciidamada, dekada iyo garoonka diyaaradaha, sida warbaahinta uu u xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ah guddoomiyaha guddiga dowladda ay u saartay shirka ay la leeyihiin maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo. Marka aad eegto habsami u socodka shirka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka uga socda magaalada Kismaayo ayaa u muuqanaya mid aan wax dhibaato ah ka taagnayn, iyadoo shirkana uu yahay mid ay ku kulmayaan oo keliya guddiyada loo saaray. Waxaana dhowaan la rajaynayaa in xukuumaddu ay soo saarto dhammaan natiijadii shirkaasi ka soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa iyo daraad shalay markaa nimid ilaa hadda waxaan runtii kulamo joogto ah aan la leenahay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka. Wadahadaladii iyo maaragtay doodiina meel aad iyo aad u fiican ayay noo maraysaa. Marar guddiyo kala duwan baa la saaray, guddiyadiina runtii meel aad u fiican ayay xaaladooda maraysaa. Qodobo dhammaantood aad iyo aad muhiim u ah ayaan ka wada hadlaynaa. Waxaa ka mid ah arrinta maamulka iyo federaalka, arrinta amniga iyo ciidamada, arrinta dekedda iyo erboorka, arrinta dib u heshiisiinta iyo arrinta dib u xoreynta deegaanada dhiman. Dhammaantoodna runtii meel aad u fiican ayay noo maraysaa oo dili waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maraan fogeyn inaan kasoo saari doono qodobo dhaxalgala insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ayaa degan, waxaana sugidda ammaanka wadajir isaga kaashanaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, maadaama magaalada ay ku sugan yihiin madax dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socota, islamarkaana shir muhiima oo ka socdo. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Kismaayo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Wasiiru dowlihii wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, marxuum Maxamuud Cusmaan Barqadle, oo shalay ku geeriyooday dalkani Kenya, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Sacdiya Maxamed Xasan ayaa inoo soo dirtay faahfaahinta warkan.
Duhurnimadii maanta ayay garoonka diyuuradaha soo caga dhigatay diyaarad gaar ah oo siday meydka Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Ismaaciil Barqadle, oo ah wasiiru doolihii wasaaradda adeega bulshada, sidoo kalena ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana habeenkii Talaadada ah ku geeriyooday magaalada Mombasa ee dalka Kenya kadib markii ay wadnuhu istaageen. Waxaana ka qayb galay aaskii qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay horkacayeen wasiirada adeega bulshada iyo kheyraadka, xildhibaano uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale. Markii meydka laga soo dejiyey diyaaradda, waxaa salaadii janaasada lagula dukaday gudaha garoonka diyaaradaha. Janaasada kadibna waxaa loo gelbiyey gurigiisii runta ahaa oo ahaa qabrigii lagu aasay Allaha u naxariistee Maxamuud Ismaaciil Barqadle, wasiiru dowlaha adeega bulshada ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka, waxaana lagu aasay qabuuraha isbitaalka Madiino. Wasiirka wasaaradda adeega bulshada, Doctoresa Maryan Qaasim Axmed, ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna tacsi u dirtay dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamuud Ismaaciil Barqadle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaaya magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaca prime ministerka oo ii wakiishay maadaama uu ku maqan yahay shaqo qaran, ii wakiishay magaciisa inaan ku hadlo, waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogto. Waxaan tacsi taa la eg u dirayaa golaha wasiirada, xildhibaanada, tacsi gaara qoyskii iyo carruurtii iyo eheladii uu ka baxay walaalkeen marxuumka wasiiru dowlihii wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, marxuum Maxamuud Ismaaciil Barqadle. Ilaahay inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, qowlka haabitka ah Ilaahay inuu ku sugo, annagoo Ilaahay uga baryayna. Prime ministerka wuxuu aad iigu adkeeyey, daqiiqad walbana uu isoo wacaayey, in si aaskiisa iyo istiqbaalka airportka aan ku istiqbaalnay hadda ilaa aaskiisa iyo hawsha oo dhan sida ugu fiican ugu sharaf badan inaan u gudanno, isagoo u magacaabay guddi wasiiro ah iyo guddi xildhibaano ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, intii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ah, mudane Jeylaani Nuur Iikar, ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday marxuum Maxamuud Ismaaciil Barqadle.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid walaalkeen marka saaxiibkeen xildhibaanaha wasiir oo ku geeriyooda magaalada Nairobi, oo halkan loo keenay in lagu aaso. Ilaahay waxaan u baryaynaa jannadii firdowsa. Wax kas intaga oo ehel iyo qaraabi iyo asxaab kullina Ilaahay ka sabar siiyo. Sida aad u jeedaan, waxaa loo saaray baarlamaan buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, wasiirna uu ahaa. Waxaa loo saaray shan xildhibaan oo guddiga aaska qaranka iyo shan wasiir oo ka soo qayb. Saas awgeed maanta waxaa laisugu yimid in mataqaanaa laga kaxeeyo meeshaan oo gurigiisa rasmiga ah la geeyo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Ismaaciil Barqadle habeenkii Talaadada ahaa ayuu ku geeriyooday magaalada Mombasa ee dalka Kenya kadib markii uu wadnaha istaagay. Waxauna dhashay marxuumka sanadkii 1961-dii. Waxa uu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Boon oo Boorama ka mid ah, halkaasi oo uu ku qaatay dugsiga qur-aanka iyo iskuulkii hoose. Waxauna waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay magaalada Boorame, jaamacadiisuna waxay ahayd dalka Bakistan. Waxbarashadiisii kadib marxuumka waxa uu ku biiray ganacsi qaaradda Afrika.
Ayuuna ka ahaa ganacsada caan ah. Ifka waxa uu uga tegay 9 caruur ah iyo 4 xaas ah. Siyaasadana waxa uu kusoo biiray dabayaaqadii sanadkii 2012-ka markii la dhisayay baarlamaanka federaalka ah oo uu xubin ka helay. Sidoo kale waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada oo uu ka ahaa wasiiru dowlaha adeega bulshada. Allaha u naxariistay marxuumka. 3dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta socdaal ay ugu kuurgalayaan xaaladaha gobolka Shabeellaha Dhexe ku tegay halkaasi ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Raage ayaa inoo soo diray warkan.
Safarkan ay maanta gobolka Shabeellada Dhexe kusoo gaareen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka, oo ujeedkiisu ahaa sidii ay warbixino ku aadan nolosha, caafimaadka iyo waxbarashada uga qaadan lahaayeen shacbiga ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa markaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo dadweyne aad u fara badan oo safnaa hareeraha waddooyinka, kuwaasoo ruuxayay calamo qoyan iyo calanka Soomaaliya. Sidoo kale tuulo kasta oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waddooyinka hareeraheeda kusoo dhoweynayay dadka deegaankaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin xildhibaanadani soo gaaray xaruntooda. Markay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxay xildhibaanada socod dheer ka soo bilaabeen iridka hore ee magaalada dhanka Muqdisho looga soo galo, waxaana iyagoo salaam ka qaadanaya shacbiga ku soo gaareen xarunta gobolka, halkaasoo ay kula kulmeen waxgaradka iyo dadka deegaanka oo usoo gudbiyey xildhibaanada baahida ay qabaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jiinow Calas oo ugu horeyna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in magaalada Jowhar ay tahay magaalo ammaankeeda uu yahay mid lagu faani karo oo dadka deegaanka ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidiisa.
Waxaana taala nabad sida aad aragtaan ay shacabka hortiina fadha iyaga gacantooda kula yimideen, ma aha mid lagu qasbo. Waa nabdoon yahay gobolkan, waxaana saaka hortiina ka iclaami ah inuu ka nabdoon yahay magaalada Muqdisho. Waa ognahay, idinkuna waa ogtihiin.
Xildhibaan Cumar Maxamuud Cumar Finish oo ka mid ah xildhibaanada soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ballan qaaday in cabashooyinka iyo baahiyaha ay usoo gudbiyeen dadka deegaanka ay la hortegi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, aynu ku rajo wen yihiin in wax badan laga qaban doono.
Deegaankan oo kooban si murti ah oo murti Soomaaliyeed ayay noogu soo gudbiyeen. Waxaan u baahan doonaa haddii Rabbi idmo oo aad noo soo gudbin doontaan wixii qoraal ah oo arrimihiinna ama baahidiinna ah oo aad ka dalbanaysaan dowladda aad dhammaanteen dadkeedina. Marka arrintaas aad soo gudbinaysaan waxaad soo marsiinaysaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, isaga ayaa na soo gaarsiin doona. Marka uuna soo gaarsiiyana waxaan kula noqonaynaa madaxda sare ee dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaan rajaynaynaa oo aan ka filaynaa madaxda Soomaaliyeed isbuuc gudihii in ay halkan idinkugu yimaadaan madaxda sare ee dowladda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin sare oo dowladda ah.
Booqashadan ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yimaadeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ahayd tii ugu horeysay ee mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiro intaani la eg ay ku yimaadaan ayaa qayb ka ah safaro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay hore ugu kala bixiyeen gobollada iyo deegaanada ay dowladda Soomaaliya maamusho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah guddiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo xabsiga dhexe ee Xamar. Wariyaheena Bashiir Khaliif Gani ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kormeerkan ay maanta guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka qaarkood, gaar ahaan guddiyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka ku sameeyeen dekada weyn ee Muqdisho iyo xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxay ugu kuurgalayeen xaaladda ka jirta iyo sida ay shaqadooda u socoto. Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha uu hogaaminayo guddoomiyahooda Cabdulaahi Jaamac Xuseen Kabaweyne ayaa ugu horreyn kormeerkooda kusoo indhaindheeyey qaybaha ay ka kooban tahay dekada Muqdisho, sida xafiisyada maamulka, kastamka, baqaarada, iyagoo mid mid warbixinno uga dhageystay dadka ku howlan. Kusimaha maareeyaha dekada Muqdisho ahna maareeya ku-xigeenka Axmed Cabdi Kaariye ayaa ugu horreyn warbixin ka hadlaysa xaaladda ay ku sugan tahay dekada Muqdisho guddoonsiiyey guddigan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, wixii hawshiinii oo qaranka idii idmaday oo baarlamaanka wakiilka uga ahaydeen, la socoshadeedii iyo kormeerkeedii iyo xogaalnimadeedii iyo taladiina iyo tusaalihiina waa soo dhaweyneynaa.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka badda Muxiidiin Maxamed Kaalmoy ayaa isna u gudbiyey guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo gaadiidka ee baarlamaanka caqabadaha haysta maamulka dekedda iyo waxyaabaha loogu baahan yahay in si deg deg ah loogu qabto, isagoo qoraal ahaan u guddoonsiiyey.
Dhibaatada jirta ee badda ka jirta oo urursan, tan dekadaha ka jirta oo urursan, xagga wadooyinka oo urursan, xagga korontada oo urursan, ilaa aakhiru. Dhibaatooyinkaasoon urursanay oo qoraal aan u bedelnay, buug ka samaynay. Kadibna waxaan u qabanay guddi farsamo oo ilaa 5 qof ka kooban, oon ugu talagalnay in guddigaas talooyinka lasoo jeediyey oo qaybahaas kala gesan laga soo jeediyey inay annaga gacan lagu siiyaan saa u fulin lahayn. Maalinba qodob la qaato, maalinba qodob la qaato, qodobkaana yaalla, qodobkaana yaalla, aad iyo aad in markaa annagoo u arkayna inay faa'iido weyn u noqon karta, howlaha noo fududayn karta, iftiin noo noqon karta. Xataa yani waxaan soo dirnay guddiga baarlamaanka oo ah in ay sii ogaadaan ayaga naftigooda, ay nala socdaan oo xog ay ka helaan. Waxaa ku urursan waa dood cilmiyeedka wixii ka soo baxay, waxaa ku urursan dhibaatooyinkana haysto, dhibaatooyinka maxaa sabab u ah, sideese looga bixi karaa, saasuu noo hor yaallaa. Guddigaa noogu magacaabo, warqadda guddiga soo saar oo ah maalin walba khadwaba khadwa inay noola socdaan oo luxeeyaan. Marka waxaan jeclahay inaan buuggaan idin guddoonsiiyo.
Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa isagu markii uu kormeerkooda soo idlaystay waxa u sharaxay warbaahinta wixii ay la soo kulmeen.
Waxaa noo soo baxday in shaqo wanaagsani socoto, hase yeeshee wax badani ay dhiman yihiin, ha ahaato dhinaca istoorada oo aan iyo qalabka warshadda oon isku habaysna, mataqaana dekeda oon habaysnayn, ha ahaato qaabka canshuuraadka loo qaado, ha ahaato tayada dadka waxa soo dega shacabka. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah ee dawladda looga faa'iidaysto, khadamaadka dawladdu bixiso, waxaa ka mid ah in laga hubiyo dadka waxa soo degahaya nooca ay yihiin.
Dhinaca kale, guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana waxa ay maanta kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee Xamar, iyagoo u kuurgalayay xaaladda maxaabiista ku jirta oo dhowaan ay qaarkood u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa markii guddigu ay halkaasi gaareen waxa uu ugu horreyn u sheegay inay jiraan maxaabiist fara badan oo cudurka shuban biyoodka la xanuunsan, inkastoo ay jiraan dhakhaatiir iyo daawooyin lasoo gaarsiiyey kuwa oo ku howlan siday ula tacaali lahaayeen, isagoo xusay in xalay mid ka mida maxaabiista uu geeriyooday.
Taas waa maqaadir Ilaahay. Nin baa xalay dhintay, saaka la duugay. Waxa weyan waa amarullahi amarullahi, cidna ma joojin karto. Meesha waxa weeyaan daawo la-aanna ma aha, nadaafad la-aanna ma aha. Wasaaraddii caafimaadka iyo hay-adaha maaragtay oo banaanka iyo kuwa maxalliga ah kulli waa noo soo gurmudeen, macal dawladda waa noo soo gurmutay, laakiin geeri lama joojin karo. Aniga hadda gooran dhimanayo war uma hayo, laakiin waa iska socdaa. Ha, shuban uu geeriyooda, ha.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Sadiiq Maxamed, ayaa isna waxa uu warbaahinta ugu warramay marka ay ku soo wareegeen maxaabiista iyo qaybaha xabsiga uu ka kooban yahay waxyaabaha uga baxay kormeerkooda.
Inaan helnay macluumaad dhab ah ee ku salaysan sida ay noo sheegeen. Waxaan u sheegnay in ay tahay fursaddoodii, ay tahay fursaddii maxbuusta, ayna ka hadlaan waxa dhabta oo ka jira meesha. Waxaanu ka wareysanay sida aad ku aragteen dukumentiga Oo hadda aad i weydiiseen wax allaal wixii macluumaad oo ku qornaa, wayna nooga jawaabeen. Sida aan idiin sheegayna waad haysataan as a media ahaan.
Kormeerkan isdaba joogga ah ee ay samaynayaan guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ee kala duwan ayaa waxa ay muujinayaan sida baarlamaanka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay la xisaabtanka hay'adaha kale ee dowladda iyo sida ay u ogaan lahaayeen goob waliba xaaladda dhabta ee ka jirta si ay ugu gudbiyaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu furayo wadooyinka dhexmara degmadaasi. Howlahaas oo qayb ka ah qorshe uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo inuu dib ku soo celiyo bilicdii magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdinuur Muudey Alcadaala ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Howlgalladan ku saabsanaa burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ay dadka qaarkii ka samaysteen hareeraha wadooyinka iyo bannaynta amaba furidda jidcadayaasha yaryar ee dhex mara xaafadaha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa si wadajir ah u fulinayay waaxda wadooyinka iyo bulaacadaha ee maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda ka howlgala saldhigyada hoostaga qaybta booliiska ee Weliyow Cadde. Waxaanu howlgalka intiisa badani ka dhacayay xaafado hoostaga degmada Waaberi, halkaasoo lagu baneeyey wadooyin fara badan oo iyagu horay ay uga samaysnaayeen dhismayaal aan sharciga waafaqsanayn. Mas-uuliyiintii howlgalkani horkacaysay oo warbaahinta qaranka kula hadlay goobihii ay howshu ka soconaysay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda hoose ee Xamar ay si rasmi ah u howlgashay, islamarkaana aanay sii eegan doonin wax allaaliyo wixii wax u dhimaya isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo weliba bilicda caasimadda. Waa kuwan taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar, Gaashaanla Sare Cali Cusubow Calasow, iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanla Sare Xuseen Ibraahim Ducaale oo iyagu ka warbixinaya ujeedooyinka howlgalladan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad u jeedaan, meesha aan tagaana waa arkaysiin. Haddii aan ahay taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, waxaa bilowda howlgalkii degmooyinka lagu soo celinaya bilicsamida magaalada Xamar. Hadda waxaa ka bilaabatay degmada Waaberi ayaa ka bilaabatay. Dadweynihii aan siinay warka aan siinay oo dhana guryaha dushada qaarkoodna waa dumiyey, qaarna waa la dumiyey. Waa u jeediin meesha aan taagannahay, dadkii waddooyinka sida qaabdarrada ah u dhistay ayaa laga dumiyey. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa sharafta leh ee ku nool degmadan, sidaad mataqaanaa waxaan ka mahad celinaynaa sidaa gacanta wanaagsan ugu siiseen, isla markaasna aan guryihiina qaar kamida ay u dusteen. Wixii kaloo aan dusanna kolley waa loo dumi doonaa oo awood u lahay inay dusadaan. Waxaan idiin sheegayaa ayaa macnaha meel kastaba la iska dhisan, nin kastaba guri uu leeyahay, gurigiisa bilacsamidiisa, nadaankiisa, caddayntiisa, sharaftiisa, waddooyinka in la furo ayaan rajaynaynaa. Shaqada ciidanka deegaanka waa bilaabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan wadnaa howlgal ku saabsan soo celintii iyo furidii waddooyinka. Haasan degmada Waaberi ayaan ka bilownay. Dadkuna dadweynahana u mahadnaqaynaa, waxaana u mahadnaqaynaa siday amarka iyo u qaateen nidaamka inay ka qayb qaataan, isla markaasna ay dunsadeen goobihii ay waddooyinka ka dhisteen ay dumiyeen. Haddana waddooyin badan ay furan yihiin. Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Waxaan dadweynaha Muqdisho u sheegaynaa ciddii deggan jid inay jidka ka baxdo. Jidku waa dan guud, qofka laftigiisa dhistay buu dan u yahay. Waa inay banneeyaan jidka. Waxaan ka bilownay degmooyinka ayaan ka bilownay. Hadda waxaan ka bilownay Boondheere, waxaan ka bilownay Waaberi, waxaan ka bilownay meesha la yidhaaho Hodon. Waan wadnaa, maalin baan degmo ayaan tegi doonaa, ma garatay, oo lagana furi doono. Sidaas darteed dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay alaabtooda sii furfurtaan.
Agaasimaha waaxda wadooyinka iyo bulaacadaha ee maamulka gobolka Banaadir, Salaad Sheekh Xuseen Mursal, oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii howlgalkani horkacaysay, ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay fahmaan ujeedooyinka laga leeyahay howlgalladan, islamarkaana ay muujiyaan wada shaqayn.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an degmo kaste oo Xamar ku taalla waddo yar oo xidhan ama 1 mitir la soo galay inay dadku cadaalad falaan, oo cadaalad fal ayaa nala faray, waana fulinaynaa biidnillaahi kariim. Hadduu Ilaahay idmo, annagu waxaan fulinaynaa ama awaamiirtii maamulkeenna sare ka soo baxday. Ma aan dhaafi doonno inta ay waddo xidhan tahay. Waa naga daacad, waa naga lilaahi. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay gacanna siiyaan, guryahoodana ayagoo u nabad qabaan oo sheeba la keenin Inay waddooyinka ku soo celiyaan sidii nabaaddiida ahayd oy ahaan jirtay. Taasaan faraynaa ummaddeenna, dadkeenna, walaalaheen. Waxaan ka codsanaynaa inay isu naxariistaan. Waddo xiran oo noocaas oo kale ah ma aqbalayno, mana yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, cidnana uguma aabiyeeli doonno.
Howlgalladan soconaya ee lagu doonayo in dib loogu furo waddooyinka yaryar ee dhex mara xaafadaha magaalada Muqdisho ayay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynuhu, iyadoo la arkayeyna maanta dad fara badan oo iyagu si iskooda u duminaya goobihii ay hore sida aan sharciga ahayn uga dhisteen hareeraha waddada. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay kawaankii hore ee hilibka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka socdaan howlo lagu dayactirayo kawaankaasi. Wariyaheena Ibraahim Guudla Isaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne ayaa maanta dhagax dhigay kawaanka weyne degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Dhagax dhigga kawaanka degmada Xamarweyne ayaa maanta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, afhayeenka gobolka Banaadir iyo dad kale oo gacan ka geystay dhisidda kawaanka degmada Xamarweyne. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Mudane Cabdulaahi Sahal Gardhuub, ayaa ka hadlay dhagax dhigga ay maanta dhagax dhigeen kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo faa'iidada shacabka Soomaaliyeed oo uu leeyahay.
Mudanayaal, sidaad u jeedaan, maantay waxaa dhagax dhig la dhigay jardiinada, muxuu ahaa, kawaanka weyn ee Xamarweyne, kaasoo aragti badan iyo muxuu ahaayey fikirro badan laga kala qabay. Waxaa dhisaya gobolka, waxaa muxuu ahaayey shaqada fulinaya agaasimaha dhismayaasha dowladaha hoose ee Xamar. Annaguna waxaan nahay amnigii ilaalinayey iyo madaxdii ka kontaroolaysay qaabka dhismaha. Waxaa la yidhaahdaa war xunow laguwaah, war xumo tashiil iyo fekerro kale dadkii qabay. Waxaan u sheegaynaa waa hanti qaran, waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, falkii markii hore loogu talagalay ayaa lagu soo celinayaa. Mar dhowna asagoo beera oo ubax saaran yahay ayaan idinku martiqaadi doonnaa hadda Alla idmo, si aad u ogaataan in muxuu ahaa meeshii xoolaha iyo qalliinka iyo moorada iyo musqulaha ahayd quruxda ay yeelatay iyo wejiga loo beddelay, keebay nacfi badan tahay marka muxuu ahaaye qaab qarameedkii loogu talagalay lagu ilaaliyo xoolaha iyo muxuu ahaaye moorooyinkana laga dhigo meel ka baxsan magaalada oo loogu talagalay.
Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Cismaan, oo isna goobta saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in kawaankan sidii uu ahaan jiray ay ka dhigi doonaan oo dhammaanba qaybihii uu ka koobnaa dib loo soo celin doono.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan dhagax dhigno, sidaad ujeedaanba, kawaankii degmada Xamarweyne oo horey u ahayd meel lagu qalo xoolaha, lagu gowraco xoolaha nool, oo cudur iyo maxaa la yidhaha caafimaad darro iyo dhibaato iyo foolxumo iyo.